Guud ahaan magaalada Boorama waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhismaha shan waddo oo kala duwan oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka hirgelinaysay magaalada Boorama.
Waxaan tala iyo tilmaan ku diri lahaa waddada quruxda badan iyo qaabka loo dhisay waa qaab qurux badan. Waa ina drainage loo sameeyaa waddadaas oo biyo mareen fiican loo sameeyaa. Dadka bulshada degan waddada degan hareeraheeda ama ganacsadayaasha ama dad ganacsanina, waxaan odhan lahaa biyahan lagu shubayo waddada waa in laga daayaa.
In kasta oo ayna ahayn markii ugu horraysay ee magaalada Boorama laga hirgeliyo laami sidan oo kale ah oo rooggaa, balse sannad ka hor ayay ahayd markii roog sidan oo kale ah bartamaha magaalada Boorama laga hirgeliyey. Rooggaasi, waddadaa rooggaasi waxay noqotay midaan muddo dheer sii jirin. Waxaa isweyddiin mudan oo gebi ahaanba dadweynaha Boorama ay hadal hayaan waddada roogga ah ee tacabka iyo kharashaadka tirada badan la ogalay muddada inta leeg ee ay sii jiri karto.
Horta maayarkani wuu dadaalayaa ee sadee ha dadaalee, injineer maaha. Maayarku wuu dadaalayaa, injineerse maaha. Waxa weeye dadkan waxay noo samaynaya baasan rooggani ma shaqaynayo. Halkan waxa ku dhaama jayga, ta jayga ah, ta dhagaxa lagu shubaya rooggan dhaama. Biyo yara hadday taabtaan berri way kala godaan. Waad aragteen tii Allay Baday ilaa iyo tii kala maraysay Wajaale ilaa iyo Hargeysa way wada degtay firish. Rooggani wuu degaan. Waxa ka fiican ti jaygaa maaragta, innaga dhulkeenna taasaa ku fiican. Waa qabow waxani, dhagaxna kuma jira, waa niis iyo daamir laysku daray, tayo male. Waad arki doontaan. Aniga hadalkaa iga gunta, hadhow taasaa ka liidantii laga burburiyo. Haye, waa siday jirtaa.
Dowladda hoose ee degmada Boorama iyo golaha deegaanka Boorama weli ilaa iminka siyaasad iyo qorshayaal cad kama yeelan horumarinta waddooyinka. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.